Xafladda caleemasaarka suldaanka guud ee beelaha Makaahiil, waxa aan halkan ku soo gudbinaynaa dhowr qodob oo khuseeya xafladda. Waxa aan wargelinaynaa dhammaan.
Sheekh Cali Jawhar oo qaybka guddida qabanqaabada xafladda caleemasaarka suldaanka guud ee beelaha Makaahiil, Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed, ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey halka ay wax marayaan, isagoona sheegay inay guud ahaanba u diyaarsan tahay ciddii ka soo qaybgeli lahayd. Waxaanay hadalladiisu u dhignaayeen sidan.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh, mahad weyn oo qaali ah. Ilaah khaaliq ah ayaan u jeedinaynaa subxaana wa tacaala, ina siiyey nicmooyin fara badan oo nooc walba ah, kuwa inoo muuqda iyo kuwa qarsoonba. Annaga oo ku hadlayna ama ah qayb ka mida guddida qabanqaabada xafladda caleemasaarka suldaanka guud ee beelaha Makaahiil, waxa aan halkan ku soo gudbinaynaa dhowr qodob oo khuseeya xafladda. Waxa aan wargelinaynaa dhammaan beelweynta Makaahiil ee caleema saaraysa suldaanka guud ee beelaha Makaahiil. Waxa aan u sheegaynaa oo aan rabnaa inaan la socodsiinno halka ay marayso hawsha qabanqaabada xafladda caleemasaarku. Runtii xafladda caleemasaarka suldaanku waxa ay u socotaa si habsami ah oo ah sidii loogu talagalay. Ilaahay baana subxaana wa tacaala ku mahadsan inuu noo suuro geliyey inay si habsami ah u socoto. Waxaa kale oo aan wargelinaynaa beelweynta Makaahiil in dhammaan ergooyinkii ka soo qaybgeli lahaa xafladda ee ka kala imanayay gobollada dalka iyo waddamada jaarka dhammaantood la wargeliyey oo ay diyaar yihiin. Waxa kale oo aan wargelinaynaa in aan diyaarinay goob bilan oo ku habboon qabashada xafladda ama halka ay ka dhacayso, oo iyadana si fiican runtii loo agaasimay. Runtii waxa kale oo iyaduna aan marnaba la ilaawi karin oo meesha ku jirta in xafladda suldaanka guud ee beelaha Makaahiil ay dhici doonto wakhtigii loo asteeyey oo ah 23-ka bisha toddobaad 2024-ka, oo ku beegan 17-ka bisha Muxaram 1446-ka hijiriyada. Runtii waxaan jeclaysannay inaan idinka warranno halka ay marayso hawshii aad noo igmateen iyo inay si habsamee u socoto. Waxaan u mahadnaqayaa guddida qabanqaabada oo xil iska saartay oo habeen iyo maalinba hawshaa ka shaqaynaysay, runtiina u qumtay camalkii ay u dirteen beeshooda oo ahayd in si fiican loo agaasimo oo laga shaqeeyo xafladda caleemasaarka suldaanka guud ee beelaha Makaahiil, Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed. Ilaahay baa mahadle. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.